Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan maanta, iyadoo ay tahay bishii barakeysneed aynu ku jiray 3 casho soomanayn, waxaan ka hadlayaa waxyaabahan miidiyaha la isu marinayo, siyaasiyiintu isu marinayso. Waxaan jeclaan lahay, maadaama ay tahay bishii Ramadaan ee barakeysnayd, oo dee aan ahayn un cuntada un laga soomee, ay noqoto in wax badan laga soomo, oo wixii dadka dee xagga xun looga ay ka eegayaan ee negative-ka ah in laga daayo. Waxaad arkaysaa niman siyaasiyiin oo dee siyaasiyiintu mar walba iyagu waa saaxiib, labadii shalay kala maqnaa waa maanta wada jooga, labadii maanta wada jooga waa beri kala tegaya. Dadku dee waxay u arkayaan waxyaabahaas wax dee iyaga dhibaato ku keenaya. Waxaan leeyahay markaa mar haddaynu ku jirro bishii Ramadaan ee barakaysnayd, aanan iminka dee cidna farta ku fiiqayn oo odhanay hebel baa sidaa yidhi, hebel baa sidaa yidhi, haddana dee raggu way is ogyihin. Waxaan leeyahay dadka ha loo turo, waa bishii barakaysnayd, wixii wanaaga ku jirona ha la isfaro, xumaantana ha la iska reebo. Waxa weeye haddii qoladan xisbiyada kole dee iyagaa doorashadii doonaya ama dowladaha hoose ha ku soo baxaan ama golihii wakiilada ha ku soo baxaan, iyagay dee doonayo ay dan u tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee in laysu tanaasulo. Halkan waxaynu kusoo gaadhnay in laysu tanaasulo iyo wadatasho baynu kusoo gaadhnay in laysu tanaasulo oo laysu soo dhowaado oo aan nibadda meel ka boodine. Intaasaan odhan lahaa iyagana.